Raxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabey, meel walba aad joogtiin. Mar kaleeto waxaa kusoo noqonay Injineer Sokoro. Siyaadaraa daawateen, waxaa aragteen nus boos dhisan, laakiin nus kale oo markaas cara la fidiyay muuqaalkaa ku dhex arkaysiin. Saa arkaysiin, gadaasheen dhisma kalaa ka socdo. Injineer Sokoro guri kale oo baxweyne oo aad u kala kicinaya oo isla gurigii kale oo ku dhegan. Soomaalidu waxaa waaye markii meesha waxa laga dhisoo kale, safkaa markii la galo masiirkaa badan. Kuwa wuxuu ku leeyahay aniyo filmaad ka dhisirtiin oo isna idin la soo maseeri. Marka hadda waxaa gudagalaynaa guryahan qaybta kale loo dhisooyo iyo qeybaha kale loo dhis rabo. Injineer Sokorow, soo dhawow. Codkaa kor u qaad, waxaa jugaasa.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dalli dowladda jooga salaamiyin 114. Haddii xanuunsata Ilaahay caafiya, haddii caafimaadka Ilaahay idin siyaadiyo. Inta waxaan rabnaa nuskan camal inaan ka dhisno.
Kii hadda camal.
Kii hadda camal.
Si fiican.
Qayb saddex qol iyo qayb laba qol.
Si fiican.
Marka soo dhawaan.
Guryahan horaa laga jaaroyaa.
Waa ijaar lacag.
Xaafadana xaafadda Foorno waaya, deegaanka Garisbaaley aa leedahay.
Xaafadda
Xaafadda Foorno aa joogtaa. Okay, soo bax. Inta ilbaab saara, inta ilbaab saara mo. Qaybta xagga camal loo dhisi rabaa. Okay.
Maxamed joog.
Qaybihii hadda camal waay mo. Wejigii maanta shalay baxmeenaha, shalay bilaw miya? Inta dhulkeeda kale soo soco. Xoolaha nagala noqo, shaqaa socoto haddii joogiisa gaar. Inta dhulkeeda kale hoostaa ku aadi. Waa kii xag camal le waay. Kaa dhulkeed wala miya? Kan waxaa waaye mushiinkii waaye, qofkii waaye. Safiita geliyo miya? Soo soco. Kanna waxaa waaye safiita ku socda miya? Safiitiis maanta waaye.
Bulkeeti waa kalsoonaa.
Bulkeeti waa kan murujada dulalkaas.
Waxaana waa lisaa.
Maasha Allah. Waa saddex qol isagana. Kii bulkeeti aan tulgelinaa dheer ku. Maasha Allah. Dabeesh maa kaaga tanaani aad la sheegaya waay.
Kiiba ka sii dara waa sii bedelaan.
May waa soo socda.
Nooc nooca ka dambeeyo.
Nooca noociis kale waay.
Nooca noociisa kale waay.
Kankii labada qol waay.
Joog war Maxamed, joog.
Qaybta qaybtii labada qol waay.
Joog.
Dabeesh maa kaaga tanaani jabra laa ninkan. Farsamo yaqaan weyn waaye, farsamo yaqaanka Sokoro wata waaye. Asxaabta saa ujeediin, shaqaa socota, qowqowda maqluusiin, waa la shaqeynayaa, safiinta guriga la gelinayaa. Injineerkana waa kanaa. Gurigaan iyo gurigaas kaleeto waa boos isku yihiin, laakiin nus nus waa la kala leeyahay, waa la kala leeyahay, laakiin si ahaan boos isku ahaayeen, laakiin waa la kala qaatay. Sheegana marka la kala qaato nin walba sare waa fulisaa. Marka qaybtaana qaybta labada qol waaye. Banaanka waa bixinaa, warkaan isoo gabgabeehaynaa. Guriga wixiisa dhan waa arkiisa. Soo baxsi karo.
Soo dhamaystirna waa isoo bandhigaya.
Haa, soo nadiifan oo marka dhammaan oo qaybtaan kala baxda geliyood waa arkaysa. Soo soco.
Jabra.
Fadhiis way bax. Asxaabay, ugu dambeyntii waxaan leenahay horta meel walba aad joogtiin waa mahadsantihiin sida injineerka ula shaqaysiin, ula socotiin. Aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa. Sikro waxa waa markaan micnahan waa u dhacay, dadka waa isfahmeen.
Waa isbarin marka.
Waa isbarteen maalin lafahaas gashay markaan waxay galaan iyo waxay gudaan ogtahay.
Baawray siiyaan be.
Iyaga.
Madaxooda kullu ku tistaa.
Wallahi been maaha. Marka asxaabta waa mahadsantihiin. Qaybtan kale waa qaybta guriga daraad oo kaleeta lagu dhisooyaa. Maseer macnaha daandaansi waxa la jiro ma jirto kasmeyno. Marka waxa waaye isguro waa dhisooyaa gurigan kale, qaybtan kale daraadna waa niitis insha Allah. Isagana waa arkeena kuley nashqada gurigan wax yaroo kala duwan yahay oo qaybta dhexda eh. Qaybtaasna waa ogaan doonaa hadduu Ilaahay nafta ugu gaarsiiyo. Sokorta ugu dambeynta soo dhawaa, muuqaalka soo gabagabeey, asxaabtana fariinta u dir.
Asxaabta waa idin salaama 114-ta macallinkayga xilli joogo. Adinkana waa mahadsantihiin. Shaartii waxaa noo dadaala. Filada waagi ku xiran jiray waa ka baxnay. Nabadgelyo.
Waa mahadsantihiin. Raxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabey, meel walba aad joogtiin. Mar kaleeto waxaa kusoo noqonay Injineer Sokoro. Siyaadaraa daawateen, waxaa aragteen Nus boos dhisan, laakiin nus kale oo markaas cara la fidiyay muuqaalkaa ku dhex arkaysiin. Saa u arkaysiin, gadaasheen dhisma kalaa ka socdo. Injineer Sokorow guri kale oo baxweyne oo aad u kala kicin waa oo isla gurigii kale oo ku dhegan. Soomaalidu waxaa waaye markii meeshaan waxa laga dhisoo kale, safkaa markii la galo Maseerkaa badan.
Waa maseeraya.
Koo wuxuu ku leeyahay aniniyo Filmaad ka dhisirtiin.
Intaa fila ka dhisirnaa. Hadduu Ilaahay gaarsiiyo.
Oo isna idin la soo maseeri.
Haa.
Marka hadda waxaan gudagalaynaa guryahan qaybta kale loo dhisooyo iyo qeybaha kale loo dhisi rabo. Injineer Sokorow, soo dhawow. Codkaa kor u qaad, waxaa jugaasa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dalli dowladda jooga salaamiyin 114-ta. Haddii xanuunsata Ilaahay caafiya, haddii caafimaadka Ilaahay ni siyaadiyo. Inta waxaan rabnaa nuskan camal inaan ka dhisno.
Kii hadda camal.
Kii hadda camal.
Si fiican.
Qayb saddex qol iyo qayb laba qol.
Si fiican.
Marka soo dhawaan.
Guryahan horaa laga jaarooyaa.
Waa ijaar lacag.
Xaafadana xaafadda Foorno waaya, deegaanka Garisbaaley aa leedahay.
Xaafadda joognaa.
Xaafadda Foorno aa joognaa. Okay, soo bax. Intan ilbaab al saara, intan ilbaab al saara mo qaybta xagga camal loo dhisi rabaa. Okay.
Maxamed, joog.
Qeybihii hadda camal waay mo wejigii maanta shalay baxmeenaha, shalay albilaw miya? Inta dhulkeeda galay soo soco. Xogaa nagala noqo, shaqaa socoto haddii jidkiisa soo. Inta dhulkeeda galaa hoostaa ku aadi. Waa kii xag camal le waay. Kaa dhulkeed wala miya? Kan waxaa waaye mushiinkii waaye, xafidii waaye. Safiitaa geliyo miya? Soo soco. Kanna waxaa waaye safiita ku socda miya? Safiitiis maanta waaye.
Bulkeeti waa soo
Bulkeeti waa kan murujada dulalkaas.
Waxaana waa lisaa.
Maasha Allah. Waa saddex qol isagana. Bulkeeti aan tilgelinaa dheer ku. Maasha Allah. Dabeesh maa kay tanaani aad la sheegay waay.
Kiiba ka bedela waa sii bedelaan.
Ma waa soo socda.
Ya. Nooc nooc ka dambeeyo.
Nooca noociis kale waay.
Nooca noociisa kale waay.
Kankii labada qol waay.
Joog war Maxamed, joog.
Qaybtan qaybtii labada qol waay.
Joog.
Dabeesh maa kay tanaani jabra la ninkan. Farsamo yaqaan weyn waaye, farsamo yaqaanka Sokoro wata waaye. Asxaabtiisa ujeediin, shaqaa socoto, qowqowda maqluusiin, waa la shaqeynayaa, safiitaa guriga la gelinayaa. Injineerkana waa kanaa. Guryahan iyo guryahaas kaleeto waa boos isku yihiin, laakiin nus nus waa la kala leeyahay. Waa la kala leeyahay, laakiin si ahaan boos isku ahaayeen, laakiin waa la kala qaatay. Sheegana marka la kala qaato, nin walba sare hoos u dhisaa. Marka qaybtaana qaybta labada qol waaye. Banaanka u bixinaa, warkaan isoo gabgabeehaynaa. Guriga wixiisa dhan waa arkiisii. Soo baxsi karo.
Soo dhamaystirna waa isoo bandhigaya.
Waxaa soo nadiifan oo marka dhammaan oo qaybtaan kala baxay geliyo. Waa arkaysa, soo soco.
Jabra.
Fadhiis way bax. Asxaabay, ugu dambeyntii waxaan leenahay horta meel walba aad joogtiin waa mahadsantihiin sida injineerka ula shaqaysiin, ula socotiin, aad iyo aad aan idin mahadcelinaynaa. Sikro waxa waa markaan micnahan waa u dhacay, dadka waa isfahmeen.
Waa isbarni marka.
Waa isbartee maalin lafahaas gashay markaan waxay galaan iyo waxay gudaan ogtahay.
Baawray siiyaan be.
Iyaga.
Madaxooda kulna ku tustaa.
Wallahi been maaha. Marka asxaabta waa mahadsantihiin. Qaybtan kale waa qaybta guriga daraad oo kaleeta lagu dhisooyaa. Maseer macnaha daandaansi waxa la dhahayaa jiro ma jirta kasmeyno. Marka waxa waaye isguro waa dhisooyaa gurigan kale, qaybtan kale daraadna waa niitis insha Allah. Isagana waa arkeynaa kuley nashqada gurigan wax yaroo kala duwan yahay oo qaybta dhexda eh. Qaybtaasna waa ogaan doonaa hadduu Ilaahay nafta ugu gaarsiiyo. Sokorta ugu dambeynta soo dhawaa, muuqaalka soo gabagabeey, asxaabtana fariinta u dir.
Asxaabta waa idin salaama 114-ta macallinkayga xili joogo. Adinkana waa mahadsantihiin. Shaarkii waxaa noo dadaala. Filada waagi ku xiran jiray waa ka baxnay. Nabadgelyo.
Waa mahadsantihiin.